Ani adiga dhexdeena soo mara, ada hortaa ina ada hortaa dhinta diyaar baan waxaan ku dhahay. Jacaylka aan kuu qabo ma aha mid beenbeena, wax walba aan wada marnaan ku dhahay saaxiib. Waxaa dhacday, waan la hadlay, waan sasabay, waayahay dhahday, way imaatay iyadoo gabar wadatay imaatay, gabar ay saaxiibo yihiin. Kabacdi intaas hadda inta dambe, maalmaha dambe oo dhan waxaa dhacday wax aan ku samey male, wax aan dhibaato aan u geystay male. Xayeysiimaa helayna dad badan aan soo wacayay, ganacsataana la soo hadlaysay, shaqada lacag la'aanna ma haynin, dhibaatana ma haysanin. Maxaa la dhahaa, aniga wax la'aan maysan igu qabin gabadhaas. Qof maanta ani ii baahan oo xataa ani dhihi kara ma aha, labadana waan wada shaqaysanaynay. Waxaa dhacday maanta anigoo ogeyn waxba oo xaaladeeda degan tahay, xalay xataa wiil Najiib la dhaho aan saaxiibanahay oo caan ah, Najiib Aadan baa la dhahaa, yaa xalay ii yaray, wuxuu igu dhahay: "Saaxiib, kaale, dumaashi barfuuna u qaad." Maaragtay meel oo la dhaho David Walker, shirkad David Walker la dhaho yaan tagnay. Bas David Walker aan markaan tegay aan kasoo qaaday barfuunadii, hadiyadii aan u keenay. Xaaladdeena caadi bay ahayd saaxiib Jabra, wax dhibaato ah ma jirin, buuq ma jirin, qallaasa ma jirin. Markuu maanta waaga baryay waxay ku dhahdeen: "Iyo faamilkayga waan la heshiiyey, walaaladii waan la ballamay, waxaan rabaa inaan walaaladii u tagno, aan maaragtay aan soo salaamo, iraac," bay igu tiri saaxiib. Waayahay aan ku dhahay. Bes waxaa dhacday seedigeed magaalada uu degan yahay, walaasheed magaalada degan tahay. Seedigeed marka waxaa dhacday, waxaa waaye ilaaliyo waaye, wuxuu Farmaajo ilaaliyo u yahay. Waxay dhahday: "Seediga gurigiisaan ku ballanay, walaaladii ani kuma kalsooniye, seedigii baan ku kalsoonahay, seedigii baan sii maraynaa, seedigii baan sii qaadaynaa." Ani marka way xanuunsaneed, xaalad oo dumarnimo ku jirtay, way xanuunsaneed. Waxaan ku dhahay marka markuu seedigeed markaan u tagnay aan is aragnay, waxaan ku dhahay: "Bajaajta ii saarno," waan ku dhahay, "farmasigana waxaan kaaga soo qabanaa kaniin xanuun baabiya." Kaniinkiyaa u doonay iyo kaniin oo vitamins aan u doonay. Kaniinkii markaan u doonay yaa usoo qaaday baa waxaa dhacday walaalkeed, seedigeed waan soo raacnay. Seedigeed meel kaleu sii maray. Markuu meel kale sii maray, waxay dhahday meel sii qaadanaya bastoolad.
Dumaashigeed af Soomaaliga ee dumaashigeed.
Dumaashigeed, haa, dumaashigeed. Maxaa la dhahaa, ma fahanti? Horta jacaylkeena aniga Miss Unsi dhibaato badan baa kulley isla soo marnay. Dhibaatadaas la soo marnayna waxay ahayd wax moogtahay ii qornaa, laakiin Xamar waxaa igu qabsaday sanadkan 2024 waa wax aan weligeed oo dambe aan ka sheekeyn doono. Hadda keliya ma aha, waxaan weligeed oo dambe ka sheekeyn doono. Sheekadan waxaan ku bilaabayaa Sacdiyo, Mrs Unsi aa u taqaanaan ama Miciye Libax aa u taqaanaan. Waxay yacni igu sameysay wax aanan iloobi doonin nolosheeda inta ka dhiman, aan iloobi doonin ay igu sameysay. Qalbi jab bayna ii geysatay, khiyaanayna ii geysatay. Waxaad dhehayseen dhammaantiin, commenti walba aad isoo qortaan markaan soo socday, waxaad dhehayseen Cabdifataax aarsi buu u socdaa baad dhehayseen, laakiin ninka laga aarsanayay ma la dhibaateynaya anigu ahaa. Maxaa la dhahaaye, caawana aniga Sacdiyo waan kala dhammaanay oo waan kala tagnay. Meel cilaana mogtahay yaan kusoo dhacay. Faamilkaygii iyo markii dadkayga ilahaayeen warniyo xaaladan aad ku socotid xaalad adag waaye, markii la ilahaa waa iska indhitiriyey. Qof wax jecel oo wax jeclaa baan ahaa. Waxaana kaloo caddaynayaa shalay kala tagi ani ayada shalay kala tegaynay wax ani dhankayga ka imaaday ma aha, wax ani dhankayga ka imaaday oo aniga maanta lagu eedeynayo oo maanta Sacdiyo qalbijabkaas maanta yacni leedahay Iftaax uu ii geystay, aniga waxaan u geysto dhankayga ka imaaday ma aha, waa wax dhankeeda iyo dhanka faamilkeeda ka imaaday. Haddana waan kala dhamaanay aniga Sacdiyo. Lagamana yaa mar dambe hadalkeeda ah inaad yacni idinku soo hadal qaado, laakiin hadda maanta meel cidlaan taaganahay, Xamar baan joogaa. Faamilkayga dadkayga waan kasoo fogaaday, asxaabtayda dadka i yaqaanay meeshaan ku dhaqmay dadka iga yaqaanay waan kasoo fogaaday. Maxaa la dhahaa, Xamar inkastoo waddan Soomaaliyeed uu yahay oo la kala xigin, qof walba uu ku noolaan karo, laakiin magaalo aadan garanaynin oo dad maaragtay family kuu joogin waa dareemi kartaa xaaladeeda. Marka Hadalkaygana waxaad u malaynaysaan kulley kaftan baad u malaynaysaan. Hadda waad soo fiirin kartaan akoonka Unsi, muuqaaladii dhan way ka saartay. Aniga arrintan surprise bay igu noqotay. Maanta anigoo wax alla wax aan ku samaysan jirin, wax dhiba aan jirin, isku faraxsan, caadi aan iska nahay, happy iska nahay, bay waxay igu dhahday: "Waxaan soo salaamayaa walaaladeen, waan la heshiiyey, waxaa rabaa inaan xaafadii walaaladii aadno, na bixi." Waan baxnay, waxaa aaday gurigii aaday. Guriga intaan aadin ka hor seedigeed baan sii maray, seedigeed oo maaragtay askari ah oo taliye ah, iyo waxay dhahday waxaan gurigiisana aadaynaa oo maaragtay laga casuumay, marka isagaan sii maraynaa oo magaalada jooga, marka meel buu wuxuu kasii qaadanayaa, waan maaragtay waan sii raacaynaa. Isagii baan israacnay, gurigii aan tagnay. Gurigii markaan tagnay, walaalkeed iyo iyadaa garaaba la iisoo dhigtay, ma fahanti? Waxaana la igu yiri, maxaa la dhahaa, gabadha waxaa rabnaa inaad noo furtid, laba dalaaqaa kuugu dhinayd, labada dalaaqay kuugu dhiman waxaa rabnaa inaad halkaas noo dhigtid. Anigoo waaga igu bariyey, wax alla waxaan ogaama jirin. Waxaan dhahay: "Warda, aniga waxaan waxba ma ka ogayay gabadha, aniga gabadhaas jeclayn, dhibna waa isla soo marnay, gabadheedana waan rabay. Shalaytana dee khalad maaragtay idinka aan ka galay ma jiro, qof aan khalad ka galay ma jiro. Shalay waan qabay gabadheeda ahayd, maanta iyadoo cuddada u dhammaanin baan soo ceshtay. Waxaan rabaa maaragtay inaan reerkayga sii dhaqdo." Iyadaa lagugu yeeraa lagu dhaha. Iyada markii laigu yeerayba waxay tiri, maxaa la dhahaaye, aniga way iga dhamaatay, inaa furtid baan rabaa. Hadda say surprise arrintaas ku tahay bay anigana surprise igu noqotay walaahi.
Maantana waa idin soo noqdo hooyoy, la'aantiinna anagu waxba ma ihi, khaladna waa gala wiilkiina haya, cafi masaamax, gurigaadana ku noqo, Nairobidaada tag, guriga hooyadaa wax ku cun, ama shaqayso ama ha shaqaysanin. Waa muhiimadda waxay tahay adiga inaadan dayacmin, intaasaa muhiim ah.
Saaxiib, faamilkayga shalayto waxay yani aniga dhibaato maynay u sameyneynin, laakiin waxay ka cabsanayeen maantan hadda ay haysata inay berri dhacayso ay ka cabsanayeen, ama ani la dhibaateeyo ama maaragtay nafteeda halis gasho ay ka cabsanayeen. Hooyada xataa niman waxaa jirta oo Xamar jooga ay la soo xiriirtay oo ay la soo xiriiray oo igu dhahay, xaaladaada haddii dhibaato kusoo gaaraan, kusoo gaarto, hooyadaa baana la soo xiriirtay, anigana la soo hadal igu dhahay baa jira. Marka waalidkayga aniga si walba iyo faamilkayga si walba aniga aan u xumahay ama aan u xumeeyey, maanta ma ahaanayo kuwo maaragtay iga ficil qaadanayo, waayo dhibkaygaa dhibaayo, ma fahanti? Kalsoonideedana way soo laabanaysaa, laakiin
Waxaa sameynaya Bilaal wax koo dheh Bilaal ama Godgosi la hadlaysaa. Godgosi maadaama uu nin Garow joogo, iska dhaaf, waxaa wacaysaa Bilaal. Ama marka aan live ka bax Bilaal aan wacayaa, waxaa tegaysaa guriga Bilaal iyo Xasan Yare. Inta baasboorkaada asaa kuu dhamaynaya Bilaal Bulshaawi, tigidkaadii waxaadna asaa ku jira, ma garatay? Bilaal nin kaga kalsooni badan Xamar ma jiro. Hadda haddaa leedahay asxaab kale u tagaya haddaa dhahdo, waxaa laga yaabaa dhibaato kale inay kugu timaado. Laakiin Bilaal markuu joogo ama Bilaal markaa u tagto, adiga dhan safe aa tahay, you understand?
Sax.
Qof kale isku aamin, Xamarta lagu sheega waa Bilaal. Runtaa ku sheegaya aniga, qof kale weliga Allaha isku aaminin. Bilaal Bulshaawi aan la hadlayaa adna.